Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.